Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega oo weliba aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waa warbixin aad ka nixi doontaan, halka dhinaca kalena warbixinta kalena aad ku farxi doontaan. Macnaha laba warbixinood weeye, midna waad ka nixi doontaan, halka ta kalena aad ku farxi doontaan. Hayga degdegina haddaba, warbixinno xasaasiya oo idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo, iyo weliba dhagarta cadowgu ay wadaan. Ta koowaad waxay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan dowlad goboleedka Puntland 25-ka bisha. Haddaba inta aan la gaadhin 25-ka bisha, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa oo weliba isugu yeedhay golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaankana uu ku amray in uu mooshinkii uu hordhigay. Runtii arrin cajiiba ayaan idinka wadaa halkaas. Warbixinta kalena waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa iska diiday yeedhitaan ay u yeedhay dowladda dalka Itoobiya. Runtii go'aan cad oo waafiya ayuu ka qaatay, iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo warbixinta ku saabsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii aynu ka suganay inuu dalka difaaco, furin kale ayuu haddana inagu furay. Runtii furintan iyo furintaa kale marka loo eego, taniba waa mid ka sii daran furintii hore oo aynu doonanay inaynu cadowga aynu isaga celino. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in dastuurka dib loo furo. Maalmahan waxaynu ogeyn oo aynu ka warhaynay in laysku hayay madaxdii hore ee soo martay dalka, madaxda maamul goboleedadu ay diidanayeen in dastuurka aan waxba laga bedelin oo sidiisa loo daayo. Xasan Sheekh waxaynu u dirnay inuu dalka difaaco, xaaladda adag aynu ku jirnana uu ka saaro. Bal haddaba warbixinta aan idinka dabageeya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku cadaadinaya guddoonka golaha shacabka in golaha lagu soo celiyo 24-ka bishan habraaca loo marayo ansixinta wax kabeddelka dastuurka dalka, kaas oo ay horay goluhu dood adag uga yeesheen, siyaasiyiinta dibadjoogga ahna ay diidan yihiin, aana laysku raacsaneen in go'aankaas la wada qaato. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo fulinaya cadaadiska madaxweynaha ayaa guddida dib u eegista dastuurka ee labada gole ku amray isna Arbacada la keeno fadhiga golaha habraaca lagu muransan yahay, taas oo ka soo horjeeda wadahadalkii u dambeeyey Madaxweyne Xasan iyo madaxdii hore. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonaya in uu Puntland aado 25-ka bishan, iyadoo la ansixiyey habraaca uu rabo, si kulamada Garoowe gorgortankooda hoos ugu dhaco, xilli ay madaxda Puntland iyo siyaasiyiinteeduna ku baaqeen bilowgii bishan in la joojiyo arrimaha dastuurka ilaa wadahadal laga gaadho. Runtii waxaan filayaa hadalkaasi wuu idiin dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu safar uu ku tago dowlad goboleedka Puntland 25-ka bisha, maadaama damaciisii uu doonayay in Siciid Cabdulaahi Deni karkaarka la wadaariyo uu u suurtageli waayey, Siciidna uu mar kale soo laabtay. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu hadeerto heshiis cusub ama saaxiib cusub uu ka dhigto Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee waxa uu doonayaa, isaga oo arintii dastuurka meel soo saaray, lasoo ansixiyey, in uu tago Puntland si hadhowto Siciid Cabdulaahi Deni gorgortanka uu la gelayo ay hoos u dhacdo. Runtii mar haddii dastuurka wax laga bedelo, Siciid Cabdulaahi Deni waxba uma yaalaan. Dhammaan maamul goboleedada iyo madaxdii horeba iyo madaxda kaleba wax u yaala ma jiraan. Hase ahaatee horay maalinkii dhowto markii la doortay iyo intii aan la dooranba, Siciid Cabdulaahi Deni wuu kasii digay in aan dastuurka la faragelin, farahana laga qaado, sidiisana loo daayo. Runtii waa furin cusub uu furay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku xaalad dagaal oo adag ayuu ku jiraa. Maxay tahay haddaba sababta uu Xasan Sheekh u doonayo inuu dadka ka mashquuliyo difaaca dalka, uuna ku mashquuliyo dastuur iyo isqabqabsi maamul goboleed iyo in lasii kala fogaado? Arrintan dastuurka waxbay sii kala fogeynaysaa mahaane wax ay isku soo dhoweynayso ma jiraan. Waxaana idiin hubaa inta yar ee uu hadda uu gacanta ku hayana maalinka la ansixiyo intaana way ka kala daadanaysaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalka xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Maanta ma aha maalin dastuur la furo iyo riwaayado kale iyo baarlamaan iyo maanta ma aha. Maanta xaalad adag waxay u baahan tahay nin adag oo maanta ka saari kara Soomaaliya iyo weliba shacabka lagu soo duulay ee la doonayo in dhulkooda, baddooda iyo waxoodaba in la boobaba. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ku gacan saydhay damac uga yimid dowladda dalka Itoobiya, iyada oo u yeedhay madaxweynaha kuna casuntay Addis Ababa. Hase ahaatee madaxweyne Firdhiye ayaa iska diiday damaca ay doonayso. Hase ahaatee saraakiil Etoobiyaan ah oo yimi caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa iyaguna halkaas ugu yeedhay, maadaama Addis Ababa uu diiday oo yidhi ma imaan karo, wakhtina ma hayo, wax jaanisa oo aan idiin hayana ma jirto. Ugu dambeyn kuwii yimi Garowana damacoodii wuu u suurtageli waayey, iyagana wuu u daruuray. Runtii go'aan geesinimo leh ayuu qaatay. Haddaba Itoobiya maxay ka rabtaa Firdhiye iyo SSC Khaatumo? Wax kale kama rabto. Number one waxa ugu muhiimsan ay ka rabto waa maxaabiista, gaar ahaan saraakiisha ugu culculus ee ay gacanta ay ku hayaan. Itoobiya way og tahay, kalamana hadlaso macnaha Laascaanood inay maleeshiyaadka Laascaanood in maleeshiyaadka argixisadu ay ku soo laabanayaan ama aysan kusoo laaban doonin way og tahay Itoobiya. SSC na inaysan ka yeelayn way og tahay. Hase ahaatee waxa ugu muhiimsan ee ay kala hadli lahaayeen ama ay doonayaan inay kala hadlaan waa maxaabiista, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsareysa. Weliba saraakiisha gacanta lagu hayo labaataneeyo kor ayay u dhaafayaan. Waxaa ugu sarreeya gacanku dhiglihii u weynaa Faysal Cabdi Bootaan. Runtii Firdhiye wuu ku ammaanan yahay go'aanka iyo damaca Itoobiya. Iyada oo dhul iyo badba qaadatay ayay doonaysaa haddana in maxaabiista la soo daayo, kadibna lagu wareejiyo Muuse Biixi. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.